Daawadayaal, waxaan idila wadaagi doonaa haddii ba yidhaahdo maxaa ka soo baxay kulankii ay wada qaateen Afawarki iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxa uu ah kulan xasaasi ah. Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay faragelin qaawan inay ku hayso gudaha dalka Etoobiya. Haddaad maqli jirteen Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada dariska ayaa Soomaaliya faragelin ku hayo, maanta waxaa laleeyahay Soomaaliya faragelin ayay ku haysaa gudaha dalka Etoobiya. Haddaba maxay tahay arrintaa iyada ah? Barnaamijkan ayaa si toosa kugu falanqeyn doona ee la soco muuqaalka. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay boobeen bangi ay dowladdu ay leedahay, dowladda Etoobiya. Halkaasi dhac xoogan ayaa mataqaanaa ka dhacay. Madaxweynayaasha Axmaarada iyo weliba Tigreega oo iyaguna mataqaanaa kulan ay qaateen ku kala booday, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyay xoogaas kusoo dhawaasho inay jireen dhanka jabhadda Fano iyo weliba dhanka TDF ta oo ay ka wada hadlayeen qaabka loola dagaali lahaa mataqaanaa Abiy Axmed. Tigreega iyo Abiy maalmihii u dambeeyey waxaa soo kala dhexgalay madmadow aada u xoogan oo ku saabsan in heshiiskii Pretoria in uu oofin waayey Abiy Axmed, isla markaasna hadda xaalku uu adkaaday. Etoobiya xaaladeeda ma sahlana. Wufuud kala duwan oo caalamka ka socdo ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, kuwaasi oo doonayo inay xal ka gaaraan colaadan daba dheeraatay ee ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Barnaamijkan waxaa ila faaqidi doono isla markaasna igu heliyo saaxiibkii Gooni oo si weyn oola socday. Gooni, aan kusoo dhaweynayaa kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarki, maxaa looga hadlay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Kulanka ka dhacay Asmara meesha la yidhaahdo, waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan lagu magacaabay Isaias Afwerki waxay ka wada hadleen marka koowaad xiriirka labada dal oo soo jireenka ah in lasii xoojiyo. Waxay kale ka wada hadleen in ciidamada Soomaaliyeed la qalabeeyo oo dhismaha ciidanka markaasi xoogga la saaro. Waxay marka kale ay kasii hadleen, waxaa leeyahay sidii Etoobiya loo dhabarjabin lahaa, maadaama labada dowladoodba oo dagaal kala dhexeeyo. Midda koowaad oo ah in markaasi la heshiisiiyo dadkan Abasiniinta loo yaqaano ama Faana iyo laisku keenay Tigreega, si ay markaas u dhabarjabiyaan, wax alle wixii saanad military iyo dhaqaalana laga caawiyo, si ay meeshaas uga baxo Abiy Axmedka dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed. Marka qorshooyin aada u waaweyn ayay markaasi la gaareen. Waxaana leeyahay waxaa dhici karto in faragelinta hadda ay ka caawinayso Etoobiya inay ula jeedaan Eritrea iyo Soomaaliya oo markaasi jahwareeriyey.
May, laakiin waxay leeyihiin Soomaaliya waxay sameynaysaa inay hubkii loo fasaxay iyo lacagaba inay soo marayso Eritrea, isla markaasna halkaa laga soo gelinayo mataqaanaa dhanka Tigreega.
Ha, waa sax. Waxay leeyihiin hubkii loo fasax Soomaaliya, horta hubay soo iibsatay, hub fara badan haysataa. Teeda kale waxaa jira saraakiil Tigrey ah oo tegay Muqdisho, waxaa jira saraakiil maxaa la Faano Amxaara ah oo tegay Muqdisho. Kuwaas marka waxay xiriir la sameeyaan leeyahay dowladda Soomaaliya si toos ah, waxayna u fududeysaa leeyahay inay ka helaan wasaarad military dhaqaalo ay markaas kula dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, Iyadoo loo soo maraya Eritrea.
iyadoo loo soo maraya Eritrea.
Marka Eritreankuna waxay hadda doonayaan in Abiy Axmed meesha laga saaro, maadaama ballanqaadyo badan iyo heshiisyo badan oo socday meesha ay ka baxeen. Haddana Abiy Axmed uu isku dayay inuu haddii second jos inuu ka dhigto Eritrea si oo hadhow badooda u qaato ama u dhaco dagaal lagu qaado. Marka qorshahaas ayaa jiray. Qorshahaasna waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyo in Abiy Axmed oo Eritrea weeraro, waxaa ka dambeeya leeyahay in oo bad uu ka rabo. Nimankan waxay leeyihin baddeena annaga waan difaacanaynaa, maadaama Soomaaliya loo socdo, ninka qeyrkiisa loo xiro adigana soo diyaar garooba Soomaliya dhahda. Haddii marka Soomaaliya baddeeda waxeeda la farageliyey, qofka ku xiga waa ama waddanka ku xiga waa Eritrea. Marka Soomaaliya iyo Eritrea waxay iska kaashanayaan sidii dadka jabhadaha gudaha ku sugan ee isaga kaashan lahayn in la xoojiyo, ay u dhabar jebiyaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxay kale iskaashanayaan jabhadahaas in dhaqaale la siiyo isaarad military oo ay ku qabsan karaan dalkaas Etoobiya dhammaan. Marka Tigreega iyo nimankan la yihahdo Faanada ayagaas gaadaya Amxaarada, waxay qolo walba rabtaa in ayadu haysa hogaanka ama meesha ay la wareegto. Ayagoo isku sii maqan yihiin, haddana maamulkii ku maqan yihiin. Marka arrintaas in la midmadooga meesha laga saaro oo si toos markana labadan qol laisku xiriiriyo si Abiy Axmed meesha uga saaran ayaa lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Eritrean waxaa leeyahay dhaqaale ayay ballan qaaday, weliba madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan bixin doono si Abiy Axmed loo dhabar jibiyo. Abiy marka hadda waxay fursad u furan leeyahay keliya inuu heshiis ka laabto, Soomaaliyana xiriir la samaysto si deg dega weliba. Haddii taas dhici weysana, xukunkiisa iyo waxaa waaye joogitaankiisa Soomaaliya ee ku gudaha dalka Etoobiya halis ayuu ku jiraa, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagna Axmaarada iyo weliba Tigreega, waxay mataqaanay u midoobeen markii u horreysay say ola diriri lahaayeen Abiy Axmed, balse dhul baa horta ka dhexeeyay Axmaarada iyo Tigreega ay isku haysteen markii laga soo tagay jabhadaha, laakiin dowladaha meesha ka jira markaa isaga deegaanada yaa intay wada fadhiisteen, waa ninkii Getachew iyo weliba dhigiisa kale mataqana Axmaarada gobolkan ay dooda ka taagan tahay ee Axmaarada iyo Tigreega isku haysteen ka wada hadlaan bay isku dayeen, laakiin way socon weyday. Gobolka isaga ahaa way ku halkaceen kulanka isaga. Waxaa dhici kartaa laleeyahay marka mar kale in khilaafka u dhexeeyo Tigreega iyo Axmaarada inuu cirka isku shareero oo dagaal dhexdooda inuu ka qarxo.
Halka aan ognahay in dhanka markii jabhadda Fano iyo jabhad kale iidan ka jirta gudaha dalka gudaha ee TPLF ta inay isku soo dhawaasho ay sameeyeen oo ah inay iska kaashadaan la dagaalanka Abiy Axmed.
Horta arrintaas waa muhiim oo hadda mar haddii la yidhaahdo horta waxba waxbay dhaamaan. Mar haddii labadan qolo ay marna mar walba Abiy la dagaashan yihiin, waxaa u habboon in ay heshiiyaan si marka hore Abiy meesha uga baxo, sababtoo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Taas marka qorshahaas ayay rabaan inay ku hirgalaan oo ay hirgeliyaan. Labada qolona markaasi labada madaxweyne way kulmeen, laakiin madaxweynaha Amxaarada nin oo waxaa aada fadhiid u ah oo aan waxba awood lahayn oo Addis Ababa iska fadhiyo, meelna aan ka talin.
Meelna ka
Magaaladii weyneedna waxaa haysta dowladda Etoobiya haysato.
May waxaa haysta kuwii Faanaha ka haysta dhulka dhanba.
Kuwa Faana dhulka haysta, laakiin magaalada weyn Bahardaar waxaa leeyahay waxaa haysto ciidamada, maxaa la dhahaa, Dowladda.
Dowladda.
Marka ma tegi kara meeshii, isagoo meesha tegi karin ninkii lala xiriirinaya haddana waxaa wax oo Abiy Axmed gadaal ka wada ahayd. Marka isfahan weyn meesha kama dhicin, laakiin way ku kala tageen oo hadda kii Amxaaradana wuxuu ku haray Addis Ababa, kii kalena waa soo baxay, wuxuu iska soo aaday deegaanadiisa.
Sax.
Marka labada madaxweyne Tigreega iyo Faano inay markaas isfahmaan ama Amxaarada way adag tahay. Waxayna isku fahmi karin, ninna waxbuu hayaa oo awood buu haystaa oo maamulkiisu ka adag yahay, Ninna waxba ma hayo, eber buu taagan yahay.
In wax ma hayaba.
Marka labadaas qole isfahamkooda Haddii heshiiya xataa wax ma fulin kara, sababtoo nina hoosta uga jira.
Xitaa haddii heshiiya xataa ma fulin kara. Meel uu tegi kara
Waa Cabdi Iley hadda dowlad deegaanku matalaa la yiri camal waay, oo la yiri dowlad deegaanku matalaha lagala hadlo oo Asoo Addis Ababa joogo, tii oo kaleeto noqona kii Amxaarada.
Asoo Addis Ababa joogo.
Marka arrintaas waxaa leeyahay horta almuhiim in labada qole ay midoobaan, Abiy Axmed meesha ka saara way rabaan, laakiin waxay isku haystaan yaa meeshan hogaaminaya. Midda kale Oromada waxaa leeyahay dhammaantiinba 40kiina milyan ama 50kiina milyan waa in hub ka qaadataan, sababtoo
Qodob kale isugu jira hubka intay qaateen bay weerar ku qaadeen madax Axmaarada.
Haa, waxaa leeyahay waa inaad isku tashataan, waxa loo socdo waa Oromo. Haddii mar Abisinia heshiiso oo Tigree iyo Amxaare ah, waxay u socdaan waa Oromo. Marka dhulkiina la qaadan rabaa, Addis Ababa idinkaa iska lahaa, maadaama idinka Addis Ababa lahaydeen, dadkan waxay u socdaan Addis Ababa ay tahay, waa inaad dagaal gashaan. Marka Oromadu way ishubeeyeen, hadda Oromo badana ku dhamaata la yidhi dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay dhacay, ayagoo dhahaya waa iska xoreynaa Amxaaradan meel saarayna. Marka haddii Tigreega ay nimanka la yirahdeen 3,340,000 oo ciidan ay soo bandhigeen, ay dhaheen anagu dagaalkan gelayna, mar haddii xaaladda dhulkii Eritrea oo inaga haysata nagula qaadi waayo, inaan Eritrea la heshiino oo anagu si kale isku xalino ayaan gelaynaa oo qorshahan waan bedelaynaa. Marka dagaal toos ah inuu dhaca dhici karto oo udhexeeya nimanka.
Laakiin Etoobiya horta qowmiyadaha ugu waaweyn waxaa weeye waa Oromada, Axmaarada, Soomaalida, Tigree, saas ku xigaan mogtahay. Laakiin hadda Ha, laakiin hadda qowmiyado kale fara badan way jiraan oo tiro badan, laakiin dadka ugu waaweyn
Canfarta ugu yar. Oo dagaalka iyo waxa iyo xilka iyo wax isku qabsan kara.
Intaa wey. Hadda marka waxa is haysto waxaa weeye un waa Tigree, Axmaaro iyo Oromo. Soomaaliya xaggee aadeen?
Soomaalida dee Soomaalida saameynteeda meesha ka baxday, sababtoo jabhaddii ONLF ay lahaayeen meesha ayagaa ka baxday, heshiis beenada lagu kala dirdiray.
Ko.
Marka ONLF haddii meesha ka baxday, Soomaalida quwad muuqato oo wax iska dhicin karta ma laha. Teeda kale Soomaalida meesha degan oo 15-ka milyan lagu sheego dad midaysan oo isku mowqifa ma aha.
Ma aha.
Nin walba goonidiisa u socdaa, qabiil qabiila loo kala socdaa, qabiilba qabiil kaloo ku xumeyna. Haddana Amxaaradana saasay marka hore ugu talagashay iyo Etoobiyaanka dhanba Ayaa kala fuqfuquuqay oo marka hore laga dhaadhiciyay.
Iyaga kala fuuqay.
Marka waxaa umalaysaa in Soomaaliduna tale iyo tawfiiq lahayn, kuwa Soomaaliya joogana waa arag sida u kala socdaan, kuwa Itoobiyana saasaa loo kala socodsiiyey. Marka xaalad halisa ka jirto, waxaa dhici karta dagaal cusub oo deg dega inuu Tigraaga iyo dowladda Etoobiya ka dhex bilowdo. Qorshahaasna waxaa wada leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea oo ayagu dhaqaalo badan ku bixinaya arrintaas bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaag saaxiibada.